Urur oo ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa soo qabanqaabiyey xaflad ay ugu magac dareen Iibi Hal Kubad, waxayna soo ururiyeen laba koontiidhar oo ka kooban kubado iyo dharka isboortiska ah, kuwaasoo ay dalka keeneen, waxayna si rasmiya ugu wareejiyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, iyadoo dhankeedana ay wasaaradda waxbarashadu ballan qaaday inay agabkani geyn doonto dhammaan gobollada Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Maxamed Cabdi Badhasaab, agaasimaha wasaaradda biyaha ee Somaliland Maxamed Yuusuf, iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Abakor.
Rag aanu dee isku degaan ka soo jeedna ma aha, waa carruurta aan dhallinyarada aan soo tababari jiray. Kuwii baan phone gareeyey, waxaan ku yidhi, "War programkaasaan wadna." Waan aragnay bay yidhahdeen Facebookeed, already waanu bilaabnay programkii. Marka Sheffield ayaa magaaladii ugu horreysay noqotay. Safar baanu ku galnay, muddo ilaa 3 saacadood baanu soconnay, waanu tagnay halkii baanu markaa kubadihiina soo guddoonsiiyeen. Waanu kasii tagnay, London baanu sii wadnay, haddana Bristol. Marka magaalooyinkii baa is-challenge gareeyey. Sheffield waxay keentay 200, Bristol waxay dhaheen Sheffield waa inaanu dhaafnaa, 270 bay iyaguna keeneen.
Programka ama projectka aad samaysay eed guusha ka gaadhay wuxuu tusaale u yahay in qof kasta oo reer Somaliland ah oo muwaadini amba fikirka uu la yimaado, haddii uu si niyada oo uu inuu uga dhamayn karo oo uu samayn karo.
Waxaan dareemay inay weli qurba joog ay kusii harsan yihiin dad jecel wadaniyadda iyo waddanka inuu horumaro. Inta dambe dacaayadda ama perceptionka laga aaminsan yahay qurba joogga waxa weeyaan inay qabyaalad iyo kala qaybin ka shaqeeyaan, inay intooda badani markaa social media fadhiyaan.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Yunis Axmed Yunis, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb gashay madashani.
Waxaan idin leeyahay, markaad Somaliland timaadaan, wax wanaagsanna waa arki doontaan, wax xunna waa arki doontaan. Inaydan ku niyad jabin waxyaabaha yarar ee minor-ka ee arki doontaan, inaydan ku niyad jabin. Sidaa agaasimaha biyuhu sheegayna, inaad dalka gudihiisa ka bilowdaan waa waxaan u baahannahay.
Qurba joogta intii dambe, marka koowaad horta Somaliland qurba joogta iyadaa buddhig u ahayd horumarkeeda iyo manfaceeda iyo magaceedaba, laakiin intii dambe waxaad moodaysay in soo kala dhex galay shay qabyaalo la yidhaahdo, siyaasaddii dalka taallay ay ku dhex wareereen ay qurbihii geeyeen.
Ani hadal badan halkan ka warmaayo, keliya waxaan u kacay inaan ururka maanta waxaa weeye dhaqdhaqaaqa bilaabay inaan waxaa weeye insha Allah aan ku taageerno, oon aad iyo aad u soo dhaweynaya, isla markaana wasaaradda loo igmaday hawshan oo wasaaraddii waxbarashada oo iyo barbaarinta dhallinyarada ah iyadana.
Dad badan baa ka qayb qaatay, ama ha dhiirigeliyaan ama hadal waxa ka yidhaahdaan ama siyaabo badan ha u soo dhoweeyaan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa wasaaradda maanta waxbarashada oo isu keentay dhammaan isuduwayaashii dalka. Halkii la tuhmi lahaa ee la odhan lahaa alaabtii Hargeysa lagu qaybiyey, waxaanu samayn doonaa anakii wasaaraddu iska kaashan doonaa isuduwayaasha gobolladoo dhan oo jooga inaanu alaabtii qolo walba lagu wareejino.
Inaan barnaamijkan ka qayb galo oon caawa halkan joogo anoo jeclaa in
Marka waa barnaamij qiimo leh, taasaa kaliftay inaan raacno hawl iyo aanu gelino iyo la socod. Laakiin fikraddan maskaxda iyo abaabulka iyo tabartaba waxaa iska lahaa ninkaa meesha fadhiya, Maxamed Barsaab la yidhaah, ninkaas oo
Sheegaya carruur yaroo guruubiyaa oo xaafadaha ka dilaacay oo dhibaato ku haya. Markaa barnaamijkani waxaan aaminsanahay inuu ka qayb qaadan doono waxtarkooda iyo dib u noolaashahooda.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeertay wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Waad arkaysaan markaa dekedda laga soo dejiyey, dee kolley waxaa lagu soo dejiyey free ayay ku soo galeen dalka. Halkaa ilaa halkaa maanta ay taagan yihiinna taageero ayaa ku socota. Waxayna tusaysaa wadajirkeenna, taasi ina tusaysaa wadajirkeenna. Markaynu waxu soo jeesanno wadajirkeenna, taasi ina tusaysaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa qoys ama aabbahay wuxuu ahaa ciyaartooy buu ahaa. Kelmadda Bandare waa number 15 hindigay ku tahay, af hindiga waxaa ku ah number 15 Bandare. Aabbo kubaddu ciyaari jiray, Allahu naxariistay, Cadan tiimku u ciyaari jiray Markaa iska ilaaliya, iska ilaaliya 15, number 15.
Cabdiljabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa.